Hadlay saddexda qof ee inta maxkamadda la saaray, maxkamaddu cafisay, ee weli iska xiran, positionadoodiina dad kale lagu qoray. Yani waxyaabaha u baahan in laga hadlo wey. Marka Sucaad, soo dhawaada.
Irsaaq, Arrintaas waa u malaynayaa inaan soo tweet gareeyay. Qareenkii dadkaasi xiran baa xataa waraaqad qoray berigaas oo wuxuu yiri dacwadii maxkamadda haddii dismiss garaysay, chargekii oo dusha laga saarayay inay sii xirnaadaan qalad weeye. Inay hadda sii xiran yihiin ma garanayo, laakiin waxyaabahan tweet gareeyay bay ka mid ahayd xilligaasi. Waa kuusoo raadinaya, waa kuusoo retweet garaynayaa. Intaan galin Security Councilka, Adeer Caraale intuu yiriba in hantida Soomaaliya ku maqan internationalka oo la ilaaliyo. Dowladani Damul Jadiidkii afarteeda sano hore, haddaad ka warhaysaan ma garanayo, UN Monitoring Groupka waxay qortay Shulman Rogers shirkadii la odhan jiray. Waxaaba la keenay frozen assets oo dowladda Soomaaliya u saarnayd bankiyada adduunka, lacago badan aada u tiro badan weeye. Dowladdii kacaanka markay burburtay waxaa la diiday inay markaa warlordski la wareegeen dalka ay isticmaalaan lacagahaasi, waa la froze gareeyey frozen assetkaasi. Waxaa dhacday shirkad buu markaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud afartiisa sano hore usoo kaxaystay, Shulman Rogers baa la oran jiray. Shulman Rogers waad og tahay, gabadhii markaasi bankiga dhexe Soomaaliyeed oo ka ahayd, waxay ahayd guddoomiyaha, Yusra Abraar. Yusra Abraar baa markaa lagu yiri waxaad tegaysaa Dubay ama Imaaraadka, Dubay baad tegaysaa, account baad soo furaysaa oonan hoos imaanaynin bankiga dhexe oo Soomaaliyeed. Waxaa berigaasi la propose garaynayay arrin ah single treasury bank, waxay single treasury account, sorry, single treasury accountkaasi bill buu ahaa, laakiin xilligaasina ma ansixinin. Waxaa markaa dhacday gabadhii markii tagtay accountkii wii ka bakday, waa loo cagajugleeyey. Iyadaaba hadlaysa, waxay tiri waa lii cagajugleeyey, dhibaato in lii geysanayo. Marka anigoo Soomaaliya jooga maanan diidi karin bay tiri. Markaan Imaaraadka tagay oo Dubayaan tagay baa diiday accountkii inaan furay. Arrintana waa iyada ka hadashay, wixiina u warantay ilaa UN Monitoring Groupka waraysigii ka bixisay. Intaasi news outlets baa ka qoray arrintaasi. Shirkadaasi haddaad garanaysaan, Shulman Rogers, oo dhibaatadaasi galaysaa haddadan 2020gii xilligii COVID-19ka markay dhacaysay court baaba lagu qaaday USA. Ilaa hadda dacwadoodii way ka socotaa musuq maasuqaasi lacagta Soomaaliyeed ay u geysteen ama dhaqaalaha Soomaaliyeed ay u geysteen. Taanina waa soo tweet gareeya, again waa kuusoo tweet gareynaya. Dacwadii waxaa dhacday COVID-19kii oo socda markay bilaawatay, dacwadu waa la hakiyey. Marka la hakiyey, again waxaa la bilaabay 2020ga dhegeysiga, ilaa haddana wuu socdaayo, natiijad lagama qaadano, sababta intaasi hearing baa dhacaysa. Shirkadii waxay isku dayaysaa markaasi inay ayadana iska dhigto beri iyo dhibaato aysan geysanin. Maxkamad oo America ku yaala shirkadaasi inay ku maxkamadayso lacag baad ka dhacdeen Soomaaliya, macnaheeda waxa weeye waxaana allegation way dhaafsan tahay oo caddeyn baa loo hayaa. Caddeyntaasi loo hayana waa wixii maxkamad lagu geeyey oo haddana maxkamadii ugu fadhiyaan shirkadaasi. Dadkii Soomaalida oo markaa gacanta ka geysanayay dhibaatada annagana haysata waxa weeye maxkamad looma soo fadhiisan karo. Bilcaks, dadkii oo xilligaasi shirkadaasi la shaqaynaya maanta annagay madaxweyne noo yihiin, waxbana lagama qaban karo.
Sucaade, lacagtaas cadadkeeda ma la garanaya?
Waa soo tweet garaynayaa again, waa soo retweet garaynaya. Ha, way ku qoreen, maxkamadii baaba ku haysata waxay yahay shirkadaasi Shulman Rogers.
Marka qiyaastii haddaad aragtay 10 million, 20 million?
Millions, millions, millions weeye. Millions weeye lacagtaasi. Marka millions bay ka dhaceen. Inta kaleeto waxay doonayeen inay soo saaraan, inta kaleeto way ku guuldaraysteen, sababta lacagtaasi waxaa la doonayay in lagu shubo bankigaasi. Gabadhaasi baa hor istaagtay, intii lasoo bixi karaanna way la soo baxeen. Marka arrintaasina UN Monitor Groupka waxay ku qortana waa soo dhigayaa, dacwadii maxkamadda hadda taalana waan soo dhigayaa. Heerkaasi baa la marayaa. Badanka Soomaalidana ma oga, waxaadna way qoran yihiin, mana dibraacaan, mana akhriyaan. Arrintaasi haddaan ka baxo, arrinteena ku laabano dooda. Horta intaanan galay UN Security Councilka eligible Soomaaliya ma tahay inay gasho oo non permanent seat hesho, waxaaba ka horeyso wiilka walaalkay Xasan wuuba sheegay kursigaani IPU-ga loo tartamayey iyo kursiga UN Security Councilka isku mid maaha. Why the hell markaa Tanzania oo og intaasi innaga noogu tanaasulaysaa kursi ka muhiimsan 150 jeer kursigii u tartamayaani annaga noo siinaysaa? Automatically waxaasi wuxuu kuu sheegayaa caqliga bini aadamka inuusan geli karin. Kursigaasi UN Security Councilka dowladaha fadhiistaan lobbying iyo campaign oo xoog badan bay u galaan. Markay ku guuleystaanna benefit weyn bay ka helaan, sababtoo ah waad garanaysaa UN Security Councilka resolution bay soo saartaa. Resolutionskaasi dalal bay taabanaysaa. Dalalkaasi iyagoo doonaya codkaaga inaad dhankoodaad u leexisid, lacago badan bay kugu bixinayaan.
Dalal baa jirto iyagana within UN Security Councilka fadhiya, 15-kaasi ka mid ah, oo iyagana markaasi soo saarayaan oo waxay ahayd oo u ololeynayaan resolution in lasoo saaro. Proposalkaasi markay soo gudbiyaan, sida adigoo fadhiyo cod ku leh waxay ahayd UN Security Council oo 15-kaasi dowladood ka mid ah, wax badan bay isku dayaysaa inay kugu bedelato under the table: codkaaga isii, intaani baa ku siinayaa. Dalalka badankooda waa waxay ugu tartamaan, ugu fara adeegaan. Waxyaabo badan baa ka imaata, calaaqaad badan oo siyaasiyiin ka samaysaa, dhaqaalo badanna way ka sameeyaan. Waxaana ilaa waa wax politic ah oo sharci ma aha. UN Security Councilka under the table waxyaabo badan oo lagu kala bedesho baa jirta. Codkaaga iyagoo waxay ahayd doonaya inay helaan, ama resolution la pass garaynayo inaad la pass garaysid, ama resolution la hor istaagayo inaad la hor istaagtid. Taa marka Tanzania 100% waxaa u fiican haddii u tartami lahayd inay kursigaasi ku fara adeegto UN Security Councilka wax yar oo IPU-ga intii u tartami lahayd. Marka taa laftirkeeda baanan caqli galaynin. IPU-ga noogu tanaasul bay dhaheen, waxaa idin siinaynaa tartanka oo bidkii inaad qaadataan, inaad idinku bid garaysaan oo u tartantaan UN Security Councilka. I don't believe it. Arrinta kaleeto waxa weye kuusoo harta, waa soo tweet gareeyay, dusha bay idiin saaran tahay. UN Charterka haddaad tagtaan, waa qodobka 23 oo UN Charterka, inkastoo la amend gareeyey 1965kii, laakiin sidii unbuu u qoran yahay, aanan ka ahayn berigaasi 11 dowladood baa loo ogolaa seatska oo UN Security Council, hadda 15 bay noqdeen. 15-kaasi waxaa ku qoran condition bay ku imaanayaan kuwa 10-ka oo rotationka ku imaanaya. Labadaasi qodob wuxuu sheegayaa marka especially paid in oo la saarayo waxay ahayd culays in contribution la eego dalalkaasi oo uran garaynaya 10-kaasi seat oo non permanentka ah, contribution of members of United Nations to the maintenance of international peace and security and other purposes of the organization. Arrinta labaadna waxa weeye inuu kusoo baxo dowladdaasi equitable geographical distribution. Taanana waxa weeye continent kasta waa la qaybiyey. Continentkaasi, qaaradaasi markaasi la qaybiyey, haddana subgroups bay leeyihiin. Subgroupskaasi marka kursigaasi waqtigii leeyihiin inay markaasi isa soo sharaxaan ama bidkaasi isku soo proposalkoodii soo jeediyaan inay doonayaan inay uran gareeyaan kursigaasi. Taa markay dhacdo, arrinta qodobka horeeto, contribution inay ku sameeyaan international maintenance of international peace and security. Waxaynu ognahay, Cabdirasaaq, oo caqliga aanan gelaynin, Soomaaliya waad ogtahay ilaa hadda UN, United Nationka monitoring groupkan aan kuu sheegayo waa committee hoos imaanaya United Nation. Soomaaliya resolutions baa laga soo saaraa. Resolutionkaasi cunaqabateynkeena oo hubkabay ka hadashaa, waxay ka hadashaa cunaqabateynka xagga dhuxusha, waxay ka hadashaa mismanagementka iyo security iyo peaceka. Every 6 month waad ogtahay resolutionkii soo bixinayaan Security Councilka Soomaaliya baa loogu hadlaa. Haddadan aad garanaysid arrimaha oo laga hadlaya adduunka, naagta Catriona Laing oo hor fadhisay UN Security Councilka warbixin bay ka siinaysa Soomaaliya xaaladaheeda. Ma dowlad marka resolutionskaasi camal hadba laga soo saaro oo ilaalintaasi ku jirta ba haddana Security Councilka intay fadhiisato, kursi ku yeelato, resolutionka iyada laga soo saaraya bay u codaynaysaa? Yaad ka dhaadhicinaysaan waxaas? Adduunka waxaasi kama shaqeeyaan. Soomaaliya ilaa hadda waa failed state oo la ilaaliyo, cunuqabateeno badan ay saaran tahay. Arrimahaasi waxayna keentay Charter 7 in la geliyo. Resolutions baa lagaa soo bixiyaa quarterly, every 6 month baa lagaa soo bixiyaa resolutions. Ilaalintaada guudna waxay ahayd reportya baa laga soo saaraa every year oo committee oo hoos imaada United Nationka oo monitor garaynaya Soomaaliya, UN Monitoring Group waxa loo bixiyey. Adigaa lagu monitor garaynayaa, shacbigaagi baa lagaa monitor garaynayaa, peace and securitygaagi baa la monitor garaynayaa, financial waxay ahayd contributionkii United Nationkii kugu sameeyaan baa la monitor garaynayaa, waxay ahayd cunaqabadeynka ku saaran oo xagga hubka iyo xagga dhuxusha iibkeeda baa lagaa monitor garaynayaa. No way in markaa laguu ogolaado United Nationka intaad fadhiisatid inaad cod ka bixisid resolution adiga lagaa soo saarayo oo dalalka markaasi xaaladahaasi ku jiro chapter 7ka adigoo ah oo in lagaa soo saaro caqliga bini'aadanka maba gelayso. Eligible inaadan noqonaynin taabaa kuu cadaynaysa. Arrinta kasii daranna waxa weeye oo layaabka ah, Soomaaliya contribution inuu u samayso maintenance of international law iska daaya, ayadaa contribution loo sameeyaa.
Ciidamo ajaaniba dalkaaga jooga, securityga iyo peaceka United Nations Security Councilkeedii ka shaqaysaba baa lacag lagu siiyaa adiga inay maintain gareeyaan within borderskaagii countrygaaga. Iska badaayo adigu internationally inaad gacan ka geysatid. Marka eligibilityga Soomaaliya inay eligible tahay baa calaamad su-aal weynay saaran tahay oo u baahanba in la caddeeyo eligible ma tahay. Haddii la eego qoraalkani oo sharciga uu sheegayana, taa waxay imaanaysa su-aashaasi in laisweydiiyo in intiisan bidkooda iisan sameynin UN Security Councilka inay la xiriiraan oo yidhaahdaan: "Ma tartami karnaa? Awood ma u leenahay inaan tartanno?" Aan anigu huba 100%, inkastaanan 100% oranaynin, laakiin to some extent aan aaminsanahay inaan Soomaaliya loo ogolaanaynin arrimahan sheega owgeeda iyo qodobkaasi 23 faqradiisa oo waxay ahayd ka hadlaya contribution to maintenance of international law inay imaanayso in Soomaaliya calaamad su-aalkaasi la saaro. Taa haddaa ka gudbo, waxaa kuu soo haray arrinta ah Tanzania power house weeye, waxay naga caawinaysaa inaynu kasoo qaadba. Markaasi waxaas dhan waa la overlook gareeyey oo waa la iska indhatiray oo waxay ahayd United Nation kamaba ku qabsanin dheh. Qodobkaasi dhan waa ka boodnay. Haddaynu ka boodno qodobkaasi dhan, Tanzania to what extent adigu ku caawin kartaa? Waxaynu ognahay blockiinu ku jirno oo East Africa intaasi wadan baa ka 17, haddii aanan 16 ama 17 aysan ahayn, oo wadamo badan oo ay ka mid tahay Zambia, Zimbabwe, Malawi, maxaa la dhahaa, Mauritiuskani hadda tartamay doonta, waxay ahayd Seychelles, waxay ahayd Mayotte, dalal badan waa idiin soo dirayaa. Dalalkaasi almost 16, 17 bay gaadhayaan. Subregionalskaasi Tanzania adigu inay ku taageerto over Mauritius maxaa keenaya? Dal kale oo hadda oo bidkooda iyagana soo gudbiyey oo la garanayo oo ololahooda bilaabay oo dowlado badan haddaba ka helaba inay taageerayaan waa Mauritius, Seychelles iyo waxaa u malaynayaa Zambia. Oradu waxay dhaheen waa idin taageeraynaa. Sababtii u taageerayaanna waxa weeye SADC, Southern African Trading Bloc bay ku wada jiraan Zambia, Zimbabwe, Malawi, Seychelles, Mauritius. Tanzania laftirkeeda baa ku jirto oo founding member welibana ka ah, iyadoo East African Community ku jirto. South Africa Trading Blockaasna way ku jirtaa oo isla East African Community camal ah, founding members bay welibana ka tahay. Intaasi bilateral agreements bayna la saxiixatay waxay ahayd dalkaani laleeyahay Tanzania. To what extent over Mauritius iyo intaasi calaaqaad iyo la leedahay oo miisaankaasi leh oo membersi ka wada yihiin SADC oo shaqeynaya East African Community ilaa hadda shaqa protocolskiisa inta lasoo saaray waa lasoo saaray badankooda, laakiin ilaa hadda ma shaqeeyaan mana function gareeyaan. Wadamada laftirkooda baa regulatory frameworks aanan u haynin badanka wax lasoo saaray. South African waxay ahayd trading bloc, laakiin si fiican buu u shaqeeyaa, benefit badan bay ka heshaa, lacagaha oo badan waxay ka samaysay tradingki, welibana in conformity ay ku sameeyeen waxay ahayd shuruucdooda. Waa taa dowlad markaasi member kale ah meeshaasi oo welibana bilateral agreement oo gaar dhexdoodana ka dhexayso oo manfacad iyo benefit uu ka dhexeeyo, to what extent bay kaga tanaasuli kartaa Soomaaliya sidii ugu taageerto? Wax macquul ma aha oo caqliga haddana gelaya taa haddii asaa xataa u egtid. Arrinta kaleetana waxa weeye Mauritius laftirkeeda oo nala tartamaysa haddiiba lasoo qaado waa wadamada hadda bidkooda soo gudbiyey. Waraqadihii aan soo saaray, screenshotka koowaad ka booda, kan labaad eega. Mauritius waxay ka mid tahay dalalkii hadda ka horeyso isa soo sharaxay. Welibana goormay isa soo sharaxeen? Ayagoo waxay ahayd East African kursigaasi aanan lahayn oo subgroupings kaleeta i leedahay Suudaan ku jirto, ma asaa Suudaan i ku jirto. Waa 2000kii Suudaan oo markaasi welibana African Unionka iyo intale tagay oo la endorse gareeyey oo kursigaasi inay kusoo baxdo laisku wada raacay baa tartankii intaanan la aadin United Nationka 193 dowladood iisan codeynin. Waxa qoran oo United Nations Security Councilkii qoreen reportkooda 2023ga, Mauritius baa kasoo dabatirtay application, waxay ahayd bidkooda. Markay kasoo dabatireen kursigaasi inay u tartamayaan iyagoo isla subgroupingkaasi aanan ku jirin, haddana waa la ogolaaday inay tartanto. Iyadoo loo ogolaaday inay tartanto, dowladdii oo African Unionkii endorse gareeyeen oo majority African Union countries yidhaahdeen waa idin siineynaa codkeena, markii loo tartamay Mauritius baa kaga guuleysatay Suudaanti.
2000ki weeye oo soo baxdo, kursigaasna ku fadhiisatay UN Security Councilka non-permanent seatka. Waxay ku tusinaysaa dowladani Mauritius laleeyahay awooddii leedahay, sababta ah waa dowlad oo badankeeda tourismkeeda uu ku xiran yahay wadamadan Europe iyo waxay ahayd western countrieskaasi. 29 bilateral agreement bay la leedahay wadamadan qurbaha, welibana EU-gaad garanaysid dhowaantaani iyada Seychelles iyo waddan kaleeto oo ku jira waxay ahayd blockaasi heshiis toos bay la saxiixdeen. More likely haddaynu xataa tagno, kasooba qaadba Soomaaliya way ka gudubto, subgroupkeena waa kasoo baxnay, African Unionkana annagayna endorse gareeyeen. No way, automatically wadamadaasi marka la miisaamo labadaa wadan, Mauritius iyo Soomaaliya, more likely wadamadaasi kaleeto inay codka siinayaan waxay ahayd Mauritius weeye. To what extent hal codii Tanzania leedahay ay kugu wax taraysaa subgrouping haddii la eego oo East Africanka ka African ahaan haddii la eego?
Sucaaday, kaama goyn walaal. Yacni pointiga la rabo in microscope lagu qabto waxa weeye taa hadda soo dul istaagtay oo ah Tanzania. Codka Tanzania muxuu Soomaaliya u tari karaa? Yani muxuu geynayaa Soomaaliya?
Subgroupingkaasi inaad 7, 16 ama 17 weeye, hal cod bay ku leeyihiin. Halkaasi cod oona anigu aaminsanaynba inay Soomaaliya siinayaan. Reasonskan hadda kuu sheegana baa ka mid ah dalkaasi oo hadda bidkooda soo gudbiyey oo wadamada badankoodana bidkooda ka haysta, Seychelles iyo wadamo badan oo Zambia hadda usoo istaagayaan inay taageeraan waa Mauritius. Mauritius iyo waxay ahayd, haddaa Google garayn kartaa, Mauritius iyo waxay ahayd Tanzania bilateral agreements dhan baa u dhaxaysa. Haddii xataa ay dhacdo waxaasi dhan inay ka tanaasulaan iyo Soomaaliya codkeeda ay siiyaan, hal cod bay ka noqonaysaa intaasi wadan. Mauritius more likely power house bay ku noqonaysaa inay codadkooda subregionskaasi kusoo baxaan. African Unionka marka la tagana more likely iyagaa kusoo baxayaan. Hal cod bay Tanzania ku leedahay, waxaynu kusoo gudbin karta malaha out of 54 ama 55 cod. Iska badaayay marka la tago waxay ahayd General Assemblyga oo United Nationka. Marka doodaani dood yaroo fadhiid weeye. Taasiba intaana la gaarin, saan u sheegay, eligibilityga Soomaaliya inay ka qayb qaadan karta waaba calaamad su-aal taagan haddii la eego shuruucda United Nationka.
Kaama goynaya, adaa wadanaya.
Security Councilka.
Saamna wuuna sugaya, adaa wadanaya. Marka waa sheekadii Soomaalida oo ahayd wanka aan gadan doono oo aan qali doono, subagaan ka samayn doono, lacagtaan ka samayn doono, wax kaa siinaya. Yani halkaasay u socotaa. Waa waxaan xitaa la hubinin. Yacni practicalina saa sheegtay adiga iyo ambassadorka, failed statekaas inuu hortaagan yahay, xataa haddii taa loo ilduufo, qaadanaya dagaal dheer oo probabilityga Soomaaliya inay ku guulaysanaysana very tough ah ee gabadhaas loo jilaafeeyo oo markaas dhabarka midida looga geliyo.
Waxyaaba wishful thinking weeye. Soomaaliyaad garanaysid 100 goor bay intay waxyaaba soo gudbisatay proposalkooda ay markaasi kuleeyihiin waa gelaynaa, oo markaasi waxbana aanan ka surtooy garaynaynin, sababtoo ah conditions baa meesha jira, criteria baa jira, inaad buuxisidna waa kugu qasab. Iska orod ma aha adduunka. Soomaaliya waxay moodaysaa failed state weeye, waxooda iyagoonan meet garaynin markaasi inay iska sii socdaan adduunka, laakiin saa ma aha. Adigu haddaa requirementska iyo criteriaga dalkaaga oo shuruucdiisa ku qoran tahay ku xadgudbaysid, international ahaan waxaa jiro charters iyo waxyaabo oo markaasi lagu ilaaliyo. Taa haddaa kasii gudbo, Cabdirasaaq, waxyaabaha iga qosliyay waxaa ka mid ah, so East African Community imise goor baan isku daynay inaan galno, ma ogtahay? 2012ga, ma ogtahay dowladdii horeeto Xasan Sheekh Maxamuud inay codsatay inay ka qayb qaadato, loo diiday. Haddana 2017kii bilowgeeda bay codsatay mar labaadoo loo diiday. Waa markii saddexaadii dowladdeena hadda codsanaysa East African Community in laga qaybgeliyo, oo hadda waaba la ogolaaday. Waxaa la bilaabay verification missionkii. Report bay soo saareen June, waxay ahayd 2023gii, January 2023gii baa verification missionkaasi la bilaabay. Report bay soo saareen. Waxaa la yidhi negotiationka baa la fiirinayaa, negotiation baa ay galayaan ayagii iyo dowladihii oo markaasi ka mid ah memberka, kadibna assessment examination baa la sameynayaa oo to what extent iyo conformity ay leeyihiin shuruucdaasi. Marka processkaasi dhan baa soo haray. Hadda labada goor loo diidayo Soomaaliyana waxaa loogu diiday isla asbaabada maanta ka taagan Soomaaliya, wax kaleeta ma ahayn. Dalkaani marka oo ku oranayo waan kugu taageeraya xataa East African Community inaad ka mid noqotid, dalalkii oo kula mid ahaayo South Sudan, xalaytana waan sheegay, oo kula mid ahaa oo ayagaba inay ku dhaamaan aad moodaysid, bay dacwo ka ogtay maxkamadda oo East African Communityga, waxay ahayd Court of Justicekeeda bay dacwad kaga ogtay.
Isla waxay securityga iyo peaceka waddankaasi inuu liito, good governance inaanan ka jirin, respecting rule of the law ugu sarreeyo, violation of human rights inay ka jirto. Intaasba Soomaaliya maanta way ka taagan tahay. Wixii shalay dowladdaasi dacwada uga oogeysa iyagii wadamo kaleeta, Kenya iyo haddiiba dhacday Tanzania dhahdo anigu waa idinka aamusaya haddii dacwada laidinka ogo, Kenya, Burundi iyo Uganda inay dacwad soo ogaan ma hor istaagi kartaa Tanzania? No. Verificationkani processkaan marayno wax ma ka qaban karaan? Waa may. Team committee iyo teams oo already established ah baa jira oo shaqadaasi qabanayo. To what extent noo lobby garan kartaa, noo campaign garan kartaa, farin gelin kartaa? Processkaasi waa la marayaa, every country inuu martaa. Back door waxa la yidhahda ma jiro Tanzania kaa soo gelin karto. Waxaana marka mar labaad waxay caddaynaysaa dadka shacabka Soomaaliyeed in la marin habaabinayo, loo been sheegayo. Arrintaasi wax yar haddaa igu sii dartid, hal daqiiqad, waxaan ka hadlayaa Cabdirasaaqo ila yaabka badan.
Sam, ma siinaa aan kugu soo noqdo markaas adiga.
Haye. Arrinta gabadha waxaa la leeyahay qualified ma aha baa arrintaasi baa baalan
Waa idin sugaya, waa idin sugaya, waa idin sugaya, don't worry. Waa idin sugaya.
Sam Dhextaal ka dhigo.
Cabdirasaaq waan seexanaya, Cabdirasaaq waan seexan, one minute iyo qoro aniga.
Okay, Basra Caraale, kadibna Sam, kadibna Sucaad baan siinaya. Markaas Jambiir hadduu noo soo gabagabayn kari Xasan.
Ha, waxaan ku dar lahaa un arrin kalaan ku dar lahaa waxa weeye, iska dhaafay arrintaa hadda ay si fiican u sharaxday Sucaade. Waxaa jirta at chapter 19 of the United Nation, dalka member of United Nation kanba ka tirsan vote-ka General Assemblyga ma dhiibi karo ama ma odayn karo haddii 2 sano lacagteeda una bixin oo amaah lagu leeyahay 2 sano. Marka inaga imagine intii hadda muddo dheer baan dee ka maqnay.
Professor, thank you. Venezuela iyo baa waxaasi ku dhacday oo dhowr sanadooda codayn weysa waxaase ogeeda.
Ha, marka annaga nafteed markaan jirnay wajiga hay'adaha special agencyga dee lacagtii baan bixin weyne, waana loo diiday inaan mataqaana vote garayno oo waa la diiday mogti. Marka taasina way jirtaa. Marka hadda I don't know Soomaaliya cidda ka bixisay muddadii sanada ayna lacagta bixin. Inkastoo United Nationka budgetkeeda waxaa kabta Maraykanka 27%, waxaan malaynaya Chinesku 9%, Japanesku 6%. Marka taasina way jirta, Cabdirasaaq, oo taasaan rabin inaan ku darko. Waad mahadsantihi.
Okay, Sam, intaan Sucaad aan aadin, soo gal, because Sucaad has a lot of information, mogtahay. So kadibna Sucaad baan siinaya, Xasan baan markaas siinaya iyo Jambir.
Yeah, thank you very much. Arrintan dadka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Dadka la xiray ee aad ka hadlayseen oo dhehayseen maxkamadihiina way sii daayeen, haddana xabsigii bay ku jiraan, lama soo daayin. It's difficult dadka in la soo daayo because, as you all know, the executive branch hadday ignore garayso maxkamadda, which is what happened here. Maxkamaddu ma laha booliis mogta jeelka tegaya ee xoog isticmaalaya ee dadkan soo daynaya. Booliiska waxaa haysta executive branch, militariga ayaga haysta, maadaama ay yihiin qaybta fulinta. Branchiyada checks and balances wayse ixtiraamaan dalalka civilizedka ah, laakiin waddan bay maaragtay dowladnimadiisu cawaan iska tahay, they have no respect. Ma fahantay? This is one reason why Soomaalidu inta badan executive branchka ay u dhahaan dowladda, because they have the guns. Because they have the guns, they can ignore judicial orders, they can ignore even the law, as you can imagine with respect to the parliament. Marka dhibaatadaasa meesha ka jirta. Dhibaatada waxa weeyaan haddii meeshii aanu ka jirin culture ah sharcigii, haddii maxkamadda ku tiraahdo waa khaldan tahay, qofkaas sii daa, waa inaa immediately fulisa amarkii maxkamadda. Maxkamaddu ma haysto boolice because it's supposed to be checks and balances. Then you have to enforce that. You have to follow maxkamadda orderkeeda because that's the law. Legislatureka hadduu ku dhaho sharcigan baan qortay sidii aan, let's say they appropriate budget money and then they say this is what the law says, you can only spend it this way. In the case of Somalia, appropriationka waa la ignore garaynaya, lacagta meel kalea la gelinaya, and there's nothing you can do about it. Ma fahantay? Because the parliament doesn't have the police, they can't arrest these guys. These guys, they don't have respect, and that's where we are at, and it's not changing.
Because culturekaas ilaa uu dadkan culturekaas ay bedelaan, I don't think it's gonna system will work. That's why Somalia mar walba, have you guys noticed, mar walba waxay ku dagaalamaan dowladnimada executive branchiga, because they know that's where the guns are. They know those are the people who can ignore other people. Weligood iskuma dagaalaan, ma garanaysaa, judicial branch, judge ma rabaa inay garsoorayaal noqdaan. Danna kama laha even, ma garanaysaa, baarlamaanka xitaa dan kama laha. As you can even imagine, hadda speakerka mar walba waxaa lagu leeyahay pressure baa la saaray, hebel pressure baa la saaray. That's an acknowledgement waddanka inaanu sharci ka jirin, because it's an acknowledgement despite baarlamaankii oo ahaa meeshii ugu sarreyso sharciga laga sameynayay, haddii lagu dhahayo pressure baa la saaray, and no one is even challenging this. No one is even saying, well, constitution doesn't say that the speaker works for the president. Qofna su-aashaas lama imaado, because they all know, ma garanaysaa, subconsciously they know in dadkan qoryaha haysta they are the government, sadly. Ma fahantay? Soomaaliya weligeed begel jiray ahaan jirtay. That's one reason why they always focus on the guns. Ma fahantay? Marka waddan sharci ku socda ma aha. It's just unfortunate, but that's the way it should be, unless maaragtay culture mentally dadka culturekooda uu isbedelo. Haddaa waxaan maqlaya, just wanna exit, qof baa mar dhahayay, moogtahay, saddexda dowladda saddexda qaybood in la unite gareeyo weeyaan. Haddii taas la sameeyo, it's even worse. Imagine nimankan qoryaha haysta hadday maxkamadahooda noqdaan, hadday sharcigooda iyagu qortaan. So you can imagine how ridiculous that sounds. So
Good points wallahi, maasha Allah. Su'aal soo dhowra. Xasan baanan siinaynaa. Haddii aad dheeraynayso, Xasan baan dhextaal uga
Maya, iga hormari, iga hormari qofka hore, iga hormari.
Xasan. Xasan, I know inaad raise garaysay Tanzania maalmahan. I know, Xasan, inaad aragtay dad u campaign garaynaya oo dowladdu waxay lahayd interest, country interest. Saddexdii narrative ee la gadayay: kow, gabadhu disqualified inayba aslan ahayd oo xataa haddii dowladdu ay taageerto inay maaragtay qualificationkeedu uu very low ahaa, less educated, she got a bachelor. Xataa dadka qaar ay lahaayeen, oh, very macnaa college oo very maaragtay aan aad u fiicnayn oo Canada ku yaala, she doesn't have any maaragtay experience. Narrative taasuu ahaa. Narrativena la gadayo oo xafiiska prime ministerka waxaa miscommunication sameeyey oo halkaasaa khaladaadku ka yimid. Iyo narrativeka saddexaad oo ah, oh, Soomaaliya UN Security Council ayaan misgarayn lahayn oo Tanzaniana garab taagnayd, marka ma kursigaanaan ku bedelanaa UN Security Council? Xasano, marka I know inaad Tanzania iyo UN Security Council aad xusay, maxaa kaaga baxay, walaalow? Sucaad hadda intaay aniga runtii research kuma samayn, terminolojiyada intooda badan ma fahmaya. Xataa haddaan research ku sameeyo, waxyaaba badan baanan fahmaynin. Marka Sucaad inta hadda ay ku akhrisay iyo Sam oo mar hore ka hadlay arrintan laftirkeeda iyo ambassadorka oo diblomaasi, qaab diblomaasi ahaana uga hadlay, maxaa kaaga baxay? Ow, Soomaaliya waxay yani kursigaas UN Security Councilka, country interest versus personal interest oo gabadha ah, maxaa kaaga baxay, Xasan, oo arrintan hadda intay hadlayeen Sucaad, intay hadashay Sucaad iyo ambassadorka ay hadlayeen?
Horta waa mahadsan tahay. Sucaadna way ku mahadsan tahay, inkastoo sawirka ayadii soo saarsaa ku soo galayn doono. Anyway, Caraale iyo Sucaad, muxuu ahaa, horta qofka Soomaaliga ayaa waxaan aad u arkay dhaqanka Soomaaliga lagu arkay, qofku waxa aan markaas awoodeeda ma aha inaa education ability u leedahay oo qof kasta uu leeyahay maanta inuu research sameeyo oo wixii baaro, laakiin haddana waqtina gelin. Hadda waxaan akhriyayay paperkii ay soo gelisay walaashan, xoogaa ma taqaannaa, runtii caqabado waaweyn ayaa hortaagan, muxuu ahaa, Soomaalida inay ku biirto Security Councilka. Okay, hadalkayga malaha af Soomaaligana, inkastoo aan isku wada inaan af Soomaaliga iyo si fiican u aqaan, malaha Ma articulate gareynaya mise dadkan si qaldan u fahmay? Aniga horta marna maan odhan Tanzania baa inoo lobby garaynaysa, mana yani keliya waxaan dhahay warkii uu sheegay state ministerka oo wasaaradda arrimaha dibadda, foreign ministerka ayana uu sheegay un baan soo yani soo xigtay warkii uu yidhi un baan soo sheegay. Laakiin si sax u yahay waxaan mataqaanaa verification of yani information ma aana samayn, ma fahamtay? Sourceka ma verify garayn aniga. Keliya wuxuu sheegay uman yani yidhi. Waxaan yidhi ayaamaha ha loo daaya, ayaamaha soo socda waxay hayaan oo dooda baarlamaanka iyo bay kolle ka imaan doontaa. Laakiin marna yes, marka aan u soo dhaco marka warka walaal Sucaad sheegtay, ama waxaan ku raacsanay Sucaad, haddii xataa Tanzania booskeeda kan Soomaaliya dhigno ya marna waxa weeye doodii baan si critical ah, haddii xataa ay dhacdo in Soomaaliya ay feega iska bixiso, which I think in aan marka maqlaayay xilligii dowladdii Farmaajo, ma aqaan ma Xasan Cali Khayre u ahaa mise Farmaajo ah, mid baa labadaba kolley yiri in Soomaaliya muddo aan bixin membershipkii fee oo UN-ka aan waqti badana lagu lahaa, aan wax bixinay, waxna mataqaanaa niyadda baan bixinana si aan codkayga ula soo laabano, inaan codayno iyo inaan mataqaanaa aan ka qayb qaadano, which really guul fiican oo hawshan wax ka caawin karaysa. Marka aan boqol nimaadno marka dooda critiga ah ee runtii wanaagsan ay Sucaad soo dhigtay ee ah Tanzania maxay naga caawin kartaa? Aniga waxaan qabaa Tanzania xilligan wax badan nagama caawin karto, maxaa yeelay waxa inaka influence badan, I'm sorry to say, waan jeclaan lahaa waddanka inuu noqdo mar waana sheegay hadaaye in wadankeena mar power houseka blogan Eastern Centralka aynu ahayn, yani oo African Unionka iyo wadamo badan wax ka xorriyadda u advocate gareyno iyo wax badan qabanay. Laakiin hadda meeshaynu joogno de waan garanayna. Qofba haddaa dhahay ma Ubax bay ahayd dhahay, yani 30kii sano aan hawada ka maqnayn ayaan mataqaanaa dadkuna yani incremental ay u socdeen, ina waa decremental. Yani okay, so hadalkeedaasa interesting noqdaan hadda kale u fiirsan ba. Marka waxaan xisaabiyey yani 30 sano haddii laba gaari oo meel wada jooga say 1960 aan qaadanay xorriyadda.
Xasan, waa codki waa ka dhumay, ma garanaya, telefoon baa kuusoo galay baan u malaynaya.
Hala iska dameeyaa. Laba gaari oo isku mid ah haddii oo ay yani hal point eight taagan yihiin, waa midna point dhinaca south u dhaqaaqo, midna dhinaca kale ya. Okay, dib u laabto meel south dhinac clockwise u dhaqaaqo. Say annaka marka waxaan nahay clockwise u dhaqaaqay, kan Tanzania oo 60-ka xorriyadda wada qaadanana waxay u dhaqaaqday north ya dhinaca waxa yani dhinaca positive u dhaqaaqday. Okay, iyada waxay ku socotay marka soo qaad 6 minute per hour, yani 6 mile per hour bay ku socotay, ma fahamtay? Six ya 6 mile, six, only six. Laakiin annaga 10 yearskaas ya dowladnimada negative constraintka aan u dhaqaaqnay waxa waaye 100 mile per hour aan ku soconayn ya. Marka markaad bishii iyo maalintii iyo saacaddii isku dhufato ya, annaga waxaan jarnay marka gabadha dhehaysa Ubax ma yaad yaan isku dhuftay mugto, waxaan annaga dhinaca negative u dhaqaaqnay oo south constraint u dhaqaaqnay 90,720,000 oo mile.
Baanu yani u galnay dhinaca negativeka aadnay. Haddana 100 ku aan aaminsanahay inay 200 tahay, yani meeshaan gaarnay subtribe iyo qabiilka iyo meesha dhinaca kastaan ka jajaabnay. Marka dowlad marka yar oo sida Mauritius oo kaleeta oo 6 mile anagoo ku soconaysay ya laynama dhaafso, because tan waa positive, inaga negative aan aadayna. Negative baa 90 intaas ku jirna, 90 mile ku jirnaa mugta oo mile oo negative ku jirna, laakiin kasoo qaad iyada 2000 oo mile oo positive ku jirto. Dalkaasi annaga saaxiibo ma lihin, waxaa ma lihin. Tanzania xataa xilligan inkastoo ka soos badan nahay, ka baarkin badan nahay mustaqbalka in the long run haddii soo dagaalamayn, xataa haddii ay codkeena ina siiso, qofna kuma inooma dagaalami karayso oo inooma isuma ka qaawan karto inaa kursiga ku fadhiisano. Waxay ka faa'iidaysan jirto, colaadna ma samaysanayso ya. Sideedanaba cid kasta wax kuma tari karto marka wax raadinaysid, laakiin cid kasta waxbay ku yeeri kartaa. Marka ma rabto inay danaheeda gaarka ee wadan ee dal kale oo wax badan aysan ka faa'iidayn xilliga kan. Siyaasaddu sideedaba waa art of possibilities. Waxa macquulka ah markaa baa laga shaqeeya. Xilliga Soomaaliya macquul ma aha, lagamana shaqeey, ma keskeeda ma gadmaayo ya. Aan sida kale sidaa u dhigo si kala. Marka waa ku raacsanahay Sucaad in ay culus tahay. Tan gabadha marka oo aan aad loogu celceliyay meelo badan aan arkay runtii, aan dareemayo inay shakhsiyadeeda lagu xadgudbayo oo aan dareemayo runtii gabadha. Aniga gabadha waa la kulmay, mar baan la kulmay mar, ma fahamteen, waan aqaanaa family ahaana waan aqaanaa. Family khiyaar ah oo SYL ah oo dadkii iyo kasoo jeedaa. Aabaheedna wuxuu ahaa duulayaashii racii labaad cafta calaamataan xashi iyo kuwii labaad ee Soomaaliya duulayaasha ah, sarkaal ku duula MiG 17-ka iyo diiradaha dagaalka ku duula buu ahaa oo war hero ah oo mataqaana runtii veteran ah. Iyadoo qof iyadoo hooyo ah, wax mana ku baratay dalka Canada, Abu Dhabi waqti dheer ka shaqeynaysay. I am sure inay skills iyo xirfad iyo xeeladba inay shaqadan u lahayd kana bixi karaysay. Waa sax, qofka hadda anoo hadlaya iminka oo luuqadayda koowaad ku hadlaya, haddii jaambo dhinaca iga qeyliyo, ubax dhinaca iga qeyliyo, soo cabta dhinaca iga qeyliyo, yani aan dareemayo hadalkayga inuusan ku socon, aan dareemayo inay hoos ii dhegeystaan, aan ogahay in aan warka aan sheegayo support inuusan haysan aad dareemaysaan. Ruux dumara uu qofku yahay, xaalad badan oo culays badan hoos fuulay, haddaysan meesha dhexdeeda ku ooyin oo mataqaanaa yani emotionally aysan yani damage yani aysan samayn, waxaan aaminsanahay inay sidaas qofka rooni samaysaba ya, waayo khudbadaada.